Ciidamada howlgalka ATMIS, gaar ahaan kuwa Uganda, ayaa haatan waxa ay bilaabeen howlgal nooc cusub ah, kaasi oo lagu ballaarinayo wadooyinka muhiimka ah ee gobolkaasi oo hoostaga maamulka Koonfur Galbeed. Ciidamada Uganda ayaa bilaabay jarista geedaha ku yaala hareeraha wadooyinka ayaga oo adeegsanaya gawaari waaweyn. Ujeedka ayaa ah si loo fududeeyo isu socodka dadka iyo gaadiidka, waxaana ciidamadu ay jarayaan dhammaan geedaha soo galay wadooyinka mara halkaasi. ATMIS oo ka hadashay arrintan ayaa sheegtay in ay kala kaashanayso maamulada deegaanka si xal loogu helo dhibaatooyinka wadooyinka gobolka Shabeellaha Hoose. ATMIS waxa ay la sameyneysaa iskaashiyo saameyn leh maamulada maxalliga ah iyo bahwadaagta horumarinta caalamiga ah, iyada oo la raacayo hindisayaasha qaab dhismeedka mashaariicda sameynta degdega ah iyo qaab dhismeedka iskaashiga rayidka ah iyo sidoo kale ciidamada, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka kasoo baxay taliska ciidamada ATMIS. Sidoo kale waxaa lasii raaciyay iskaashiyadan waxa ay horseedaan horumar la taaban karo oo horumarinta kaabayaasha dhaqaale sida ballaarinta wadooyinka muhiimka ah. Ciidamada ATMIS ayaa aada u isticmaala wadooyinka ay haatan ku wadaan ballaarista, kuwaasi oo qarka u saarnaa in ay go'aan sababo la xiriira geedo waaweyn oo halkaasi kasoo baxay. Dhinaca kale, maamulka gobolka Shabeellada Hoose ayaa bogaadiyey tallaabada ay qaadeen ciidamada ATMIS, waxa ayna sheegeen in dhankooda ay ka qayb qaadan doonaan. Gobolka Shabeellada Hoose weli waxaa ku xoogan kooxda Al-Shabaab, waxaana ka socda howlgallo culus oo saameyn ku yeeshay horumarka gobolkaasi, maadaama muddo dheer ay ku dagaalamayeen labada dhinac. Shukri Cumar Yuusuf, Goobjoog, Muqdisho.
Shirkadda abuurka ee Siisad.
Dadka badi wax beertoo beeraha tabcanayow, aan idiin ballaarshiya, waxaan idinku baaqaa abuur baahsan oo wacan, tala bixinya dheeraad.
Dawo loo bogaayo buufinaysa cayayaan, qalab buuxa oo runa barbarkaad ka eegtana ku xaqabeesha weliga. Waa shirkad kulansatay khuburo aqoon iyo waayaarnimo u leh horumarinta iyo tayeenta abuurada dalka uu leeyahay, sida masagada oo dhowr nuuc ah, galleyda, digirta, looska, gabaldayaha, sisinta iyo waambaha. Kafsom waa nuuc ka mid ah abuurada masagada shirkadda Siisad ay soo saarto, waxaana uu noqday nuuca masagada ugu fiican xagga u adkaysiga cimilada iyo cudurrada ku dhici kara masagada, wuxuuna ka sarreeyaa wax dhalka 30% marka la barbar dhigo abuurada kale ee suuqada yaalla. Shirkadda abuurka ee Siisad waxay bixisaa tababaro ku saabsan sare u qaadidda wax soo saarka beeraha, ka ilaalinta iyo maaraynta cudurrada aafeeya dalagyada kala duwan ee beeraha, dalagyada ku habboon cimilada xilligaa jira, iyo isticmaalka sunta iyo nafaqooyinka loo isticmaalo wax soo saarka dalagyada kala duwan ee beeraha, iyadoo ay la kaashanaysa shaybaarkeeda gaarka ah. Shirkadda waxay wada shaqayn dhow la leeyihiin iskaashitooyinka beeraha dalka. Waxay kaloo bixisaa wacyigelin iyo talooyin ku aadan. Shirkadda waxay ka shaqaynaysaa dhammaan gobollada iyo degmooyinka dhulbeerashada ku habboon ee Soomaaliya. Xarumaheeda ugu waaweyn waa Baydhabo, Kismaayo, Jowhar iyo Muqdisho. Xarunta dhexe waxay ku taallaa wadada Maxamuud Xarbi, degmada Boondheer ee magaalada Muqdisho, Soomaaliya. Xarunta warshadana waa wadada Buulo Jameeco, magaalada Baydhabo, gobolka Baay, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wixii warbixin iyo faahfaahinta dheer kala xiriir ciwaanada iyo teleefanada shaashada ku qoran.